Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale gawaari dagaal iyo hub culus u diray jiidaha gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyey cirka uu isku sii shareeraya abaabulka dagaal iyo gulufka xoogan ee ciidamada huwanta looga saarayo deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey qorshayaal waaweyn oo ay dejiyeen saraakiisha ciidanka Somaliland ayaan idiin soo baahin doonaa. Xoogaga deegaanka beesha Habar Jeclo oo markale qaaday tallaabo ciidan oo si weyn uga caraysiisa ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyey ciidamadu ay soo bandhigeen gawaari dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo la doonayo inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascanood. Macluumaadyo iyo xogo kaa qarsoon ayaan kuu soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xubno mucaarada oo kasoo horjeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno kale ayaa diyaarinaya kutlad ay ku midoobayaan islamarkaana ay uga hortegayaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya magaalada Nairobi ayaan idiin soo tabin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamij wareedkan ku daawan doontaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa deegaanada jiidaha gobolka Sool u diray gawaari dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo ciidamada huwanta, islamarkaana la xoojiyo ciidamada ku sugan jiidaha gobolka Sool. Ciidamo kor u dhaafaya 2000 oo askari ayaa laga soo diray magaalada Hargeysa, kuwaas oo wata gawaari dagaal iyo hubka culus, waxaana ay gaareen jiidaha gobolka Sool. Ciidamadaas ayaa la filayaa inay qeyb ka noqdaan gulufka dagaal iyo abaabulka xogan ee deegaanada qeybo kamid ah gobolka Sool looga faramaroojinayo ciidanka huwanta. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ahmiyadda koowaad siinaysa in guud ahaanba gobolka Sool laga saaro ciidanka huwanta, iyadoo gacanta lagu dhigayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa la warinayaa inay yihiin ciidamo si gaara u tababaran, kuwaas oo loo carbiyey la dagaalanka ciidanka huwanta, dhowaana ay dib ugu soo laabteen deegaanada Somaliland kadib markii tababaro kala duwan ay kusoo qaateen dalka dibadiisa. Gawaarida gaashaaman, kuwa qufulan iyo gawaarida kale ee dubaabaadka ah ayay ku qalabaysan yihiin hub casri ah oo dhowaan gacanta Somaliland soo galana waa loo soo dhiibay ciidankan, iyagoo si weyn halkaasi uga howlgali doonaa. Ciidamadan ayaa la filayaa inay qeyb ka noqdaan gulufka dagaal ee deegaanadaasi looga saarayo, islamarkaana waxaa la muujinayaa in guud ahaanba ciidankan si weyn halkaasi loogu fashilinayo qorshayaal waaweyn oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, muddooyinkii dambena si weyn halkaasi uga soconayeen. Maalmihii u dambeeyey tallaabooyinkan militari ayaa ahaa kuwa si weyn halkaasi uga taagnaa, waxaana tani ay muujinaysaa in guud ahaanba ciidanka huwanta si weyn halkaasi loogu fashilinayo, iyadoo xukuumaddu markaan muhiimad gaar ay siinayso la dagaalanka ciidanka huwanta. Ciidamadii ugu badnaana ayaa halkaasi lagu diyaarinayaa. Ciidamadan ayaa qeyb ka noqonaya ciidamadii hore ugu sugnaa jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalooyinka Buqdhar, Kenya iyo Yeyle oo dhowaan lagula dagaalamay ciidamada huwanta, islamarkaana jab culus lagu gaarsiiyey. Deegaanadaasi ayaa waxaa laga faramaroojiyey ciidanka huwanta, waxaana gaaray jabkii ugu cuslaa markii gacanta looga dhigay, islamarkaana guud ahaanba deegaanadaasi lagala wareegay. Ciidamada huwanta ayaa waxaa laga qabsaday dagaaladii ka dhacay magaalada Buqdharkeyn gawaari dagaal, hub culus iyo ciidamo kale, kuwaas oo gacanta looga dhigay. Arrintaas ayaa muujinaysay in guud ahaanba ciidankaas jab culus la gaarsiiyey, waxaana banaanka ay soo dhigaysay tallaabooyinka halkaasi ka soconaya iyo guud ahaanba qorshayaasha waaweyn ee ciidanku ay diyaarinayaan, islamarkaana jiidaha gobolka Sool sida weyn uga soconayay. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwa uu dejiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saraakiisha ciidanka ayaa la warinayaa inay si ambaqaadayaan qorshahaasi, islamarkaana ay muujinayaan gulufkooda dagaal iyo sida halkaasi ay uga howlgalayaan. Jiidaha gobolka Sool waxaa ku sugan qeybo kamid ah ciidamada Somaliland. Waxaa la warinayaa ciidankan in ay sii laba jibaarayaan qorshahooda dagaal. Maalmihii u dambeeyana halkaasi waxaa ka soconayay howlgalo gaargaar ah oo ciidanku ay sameynayaan, islamarkaana ay ku jabinayaan ciidamada huwanta, taasi oo jiidaha gobolka Sool si weyn saacadihii u dambeeyay uga soconayay. Howlgalladan ayaa ahaa kuwa si weyn halkaasi loogu ciribtiraya, islamarkaana ciidanka huwanta lagu fashilinayo qorshayaasha waaweyn ee halkaasi ka soconaya. Marka si guud loo eego, ciidankan huwanta ayaa waxa ay dareemayaan fashil xoogan, waxaana tani ay muujinaysaa in guud ahaanba ciidanka huwanta si toosa halkaasi loogu fashilinayo tallaabooyinkooda, islamarkaana la muujinayo awoodda ciidanka Somaliland iyo xoogaga deegaanka.
Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa saacado ka hor soo bandhigay gawaari dagaal iyo hub culus, kuwaas oo gebi ahaanba halkaasi si weyn uga soconaya saacadihii u dambeeyay, islamarkaana ciidanku ay si toosa usoo bandhigayeen. Qorshayaashan ayaa ahaa kuwo si toosa deegaanadaasi uga taagnaa, ciidamada ayaana muujinaya in guud ahaanba ciidanka huwanta si weyn halkaasi loogu fashilinayo, islamarkaana ciidamadan ay dejinayaan tallaabooyin military, qorshayaal waaweyn oo huwanta lagu soo ciribtirayo, islamarkaana ciidamadu halkaasi howlgalo kala duwan ay ka wadeen. Ciidamada beesha Habar Jeclo oo difaaca dadka deegaanadaasi ayaa ah kuwo si aada u qalabaysan, waxaana ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo deegaanadaasi ka soconaya. Ciidankan ayaa maalmihii u dambeeyay halkaasi ka waday howlgalo kala duwan kadib markii ay si weyn uga caroodeen dhibaatooyinka aan kala joogsiga lahayn ee ciidamada huwanta deegaanadaasi ay ku hayaan. Ciidanka huwanta ayaa la warinayaa in shacabka deegaanadaasi ay dhibaateynayeen, islamarkaana shacabku dhibaato xoogan ay kala kulmayeen. Intaasi dabadeed waxaa bilowday gulufka dagaal iyo abaabulka dhalinyaro aada u badan oo deegaanka kasoo jeeda, kuwaas oo iyagu ka hortegaya qorshayaasha ciidankan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Dhalinyaradan ayaa banaanka soo dhigtay guud ahaanba arrintaasi ay tahay mid u baahan in si guud looga soo horjeesto, islamarkaana laga hortago. Marka si guud loo eego, waxaa dhibaato xoogan ku qaba dadka reer miyiga ee deegaanadaasi ku dhaqan, kuwaas oo iyagu muddooyinkii dambe cabasho xoogan ka qabay ciidanka huwanta, islamarkaana sheegayay in huwantu dhibaato xoogan ay ku hayaan dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Waxaa bilowday kadib markii ciidamada huwanta deegaanadaasi ay soo gaareen dagaalka qabaayilka oo deegaanadaasi kasoo ifaxay. Taasi waxay muujinaysaa in dadka deegaanadaasi ku dhaqan dhibaato xoogan loo geysanayay, si weyn halkaasi loogu dhibaateynayay, islamarkaana ee hubka la isugu dhiibay madaxana ay isla galeen. Balse ciidamada deegaanka ayaa sheegay in iyagu wax dhibaata aysan wadin, shacabka deegaanadaasina aysan dhibaateyhaynin, balse keliya ay u taagan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen qorshayaasha waaweyn ee ciidanka huwanta ay dejiyeen. Qorshayaashan ayaa ah kuwa deegaanadaasi ka taagan, maalmihii u dambeeyana si weyn ayaa loo hadalhayay, iyada oo tallaabooyinkan ciidamadu ay si wada jira uga hortagayaan sida saraakiishooduba ay sheegeen. Waxaana ay tilmaameen in si guud looga hortagayo ciidanka huwanta, islamarkaana qorshahooda la fashilinayo, maadaama muddooyinkii dambe ay dhibaato xoogan ku hayeen shacabka deegaanadaasi. Ciidamada ayaa halkaasi kusii qulqulaya, muddooyinkii dambena waxaa soconaya abaabul xoogan oo deegaanadaasi si weyn looga dareemaya, iyadoo tani ay muujinayso in guud ahaanba abaabulka xoogan ee deegaanadaasi ka soconaya ay yihiin kuwa si toosa halkaasi uga taagan, welibana ciidamadu halkaasi fashil xoogan ay ku hayaan ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ka soconaya. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe intaan barnaamijkan midkiisa kale dib kaga kulmayno, sidaas iyo amaan.